Duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco oo warbaahinta kula hadlayey howlka dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa ka warramay qodobadii ka soo baxay shirka toddobaadlaha ah ee lagaga hadlo nabadgelyada caasimadda Hargeysa, kaas oo ay ku kulmaan laamaha amniga, guddida nabadgelyada iyo guddoomiyaasha degmooyinka caasimadda Hargeysa. Ugu horeyn, maayarka caasimadda Hargeysa waxa uu ka hadlay qodobadii ka soo baxay shirkaasi.
Shirkaasoo lagaga wada hadlay howlaha amni ee caasimadda, go'aamada laisla qaatay waxaa ka mid ah booyadaha ka dhaamiya meelaha biyaha ee dhismaha u qaada ee wakhtiga la siiyey ee aan calaamadii lagu qorin, maanta laga bilaabo in la qabto, maxkamadna la geeyo, ayna suurtogel noqonayna in la arko booyad aan calaamadii dhismuhu wajahada hore iyo labada daaqadood kaga qornayn oo far casaani inay ka dhaamiso meelaha biyuhu galeen oo dhan, hadday dhaam tahay iyo hadday la tahay. Sida saadaasha hawadu sheegayso, roobabaa soo socda insha Allah. Ilahay waxaanu ka baryaynaa, xaggeena raxmaad bay u badan tahay say sheegayso. Ilaahay baana og wixii dhici doonaa. In diyaargarow looga sameynayo, lagu sameeyo in biyomareenadii iyo laagihii hawshii hore u qorshaysnaa oo dhan la furo, iyadoo laga bilaabayo degmada Axmed Macalin Haaruun, Gacanlibaax, Juunkood Buur, 31-ka Mey, Axmed Dhagax, Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge. Isla beri Jimcahana la siin doono, halkaasoo iska kaashan doonaan degmo nabadgelyo blace. Suuqa dhexe waxaa caado noqotay, iyadoo dowladda hoosena bisha December dhismaheega bilaabayso, waxaa caado noqotay in biro lagu xidho aqalada hortooda oo qofku baakin aanu xaq u lahayn inuu xidho uu xidhay, iyo inta deganba in muddo 14 cishaa gudahood lagaga guuro. Ciddii kale halkaa hawli kaga timaado, ciidanka taraafiga degmada waxay ugu aabran yihiin inay ganaaxaan oy hawshaa ka qabtaan. Sidaan hore u baahinay, si nadaafadda magaalada loo shaqeeyo, qofku wuxuu ka mas-uul yahay aqalkiisa iyo wajahadiisa. In Sabtida laga bilaabo, iyadoo ay iskaashanayaan degmada, guddiga nabadgelyada, bilayska, ganaaxii iyo lagu bilaabi doono aqal walba wajahadiisa nadaafadda lagu ilaaliyo. Waxaan u sheegayaa dadweynaha, adigoo aqalkaagu foolxun yahay yaanad ka soo bixin media. Dhammaan basaska magaalada uga baxaa gobollada waxaa la farayaa inay kiraystaan geerishyo ka baxsan magaalada, oo aan ahay aan la ogolaanayn shirkad inay suuqa dhexdiisa amba magaalada xaafad ka mida inay xidho, iyadoo halkaa basasista isdaba taxday dibadda uga baxaysa. Waxa weeye, baska u baxaya gobolladoo dhan waa inuu magaalada koonayaashiisa deegaanka ka kiraystaa. Shirkadii labada toddobaad gudaheed halkaa hawshaa ku dhamaysa weydana, waxay noqonaysaa ciidanka taraafiga, bilayska iyo guddoomiyaashu inay tallaabo ka qaadaan. Shirkadaha layrku iyo dowladda hoose iyo bilayska waa in laga wada shaqeeyaa in security lightkii lagu xidho xaafad walba, iyadoo muwaadinkuna laambadda hortiisa lagu xidhanaya bixiyo sida xeerka ku dhigan. Shirkad kastoo laydhina ay aqbasho inay laydhkaa ku tallaasho. Iska hogooyinka ciidda lama ogola, sidii horena loo iclaamiyey, laga soo bilaabo Galbeed Xaraf ilaa iyo Halaya in ciidda laga guro dooxa Hargeysa. Shirkadii iskahogadii lagu qabto waxaa la ganaaxi doonaa, sida xeer ku dhigayo, 3 milyan, iyadoo ciiddana laga shubi doono. Labada wado ee hadda la dhisayo oo ah wadada Sinai iyo Taxera Awr oo contributionkana dadka diyaariyeen oo insha Allahu tacala inay soo shubaan horjeedno, in sandaqadaha iyo biraha yaalla oo dhan iyo jingadaha yaalla laga baneeyo, iyadoo Sinaina Axadda la banayn doono haddii la yidhaha, Xera Awrna la banayn doono Salaasada. Waxaan leeyahay dadweynuhu inay u hoggaansamaan sidii amnigooga iyo looga shaqayn lahaa nabadgelyadooda iyo howlaha muhiimka u ah.